Marka Soomaaliya shidaalkeeda goormuu bilaabmay? 1911-dii in laga shaqeeyo geologygeeda, kaartooyinkii la suubiyo. Kaartadii ugu horreysay Talyaaniga ay suubiyeen 1930skii ahayd. Nin G Merla la dhahaya sameeyey oo mapka geologyga Soomaaliya ah. Waqooyiga Soomaaliya maxaa laga qabtay? 1911-kii la bilaabi doonaa. Sheekada idilna waxay ku dhalanaya, waxay ka imaaneysaa meel Berbere iyo Sheekh u dhexayso ayaa Ingiriiska maamulkiisu wuxuu ku maqlay dhulka inuu wax madow ay ka soo burqanayaan. Wixyaa lala yaabay, seeps alla af Ingiriisiga, seepskiyaa lagu arkay oo batrool ah. Ingiriiskii waxay direen, waxay dhaheen waxaas waa batrool. Niman ka shaqaynayay shirkad weyn oo joogto, mataqaanaa, Anglo American, marka dambe la bixi doonta, laakiin Anglo Persian Company ah oo markaa Iran ee wax ku leedahay ayaa loo tegey. Laba nina laga soo waday si daraasaadkii ay u suubiyaan, maababkii iyo wixii ay sameeyeen. Shaqadii markay xoogaa socotay, waxaa dhacayso dagaalkii labaad adduunyadaa soo dhow, 1939, 39kii. Marka shaqo yar iyadoo la qabto, geological reportigii oo la diyaariyey, Ingiriis ay dad keeneen waqooyiga Soomaaliya, waxaa dhacaysa marka Ingiriiskii waa dadaalaya, shaquu qabanaa ilaa maababkii la sameeyey, geology reportskii ugu horreeyey la sameeyo. Dagaalkiyaa bilaami doona, waa lagu kala yaacaa. 1935 dhulka horta waaba laga qabsanaaba Ingiriiska, waa Somaliland Protectorate waxaa qabsanaya Talyaani. Talyaani wuxuu qabsanaya Ethiopia odil. Askartii Soomaaliya ka baxday oo Talyaaniga iyo Talyaani ahaa waxay qabsanayeen Geeska Afrika oo idil. 1935 General Graziani, tuulo Graziani la yaa maqlay oo Hiiraan ku taalo, saldhigiisay ahayd meeshaas. General Graziani meeshaas oo dagaalka ka qaada, ciidamadiisu aruursaday, meeshay ka galeen Ethiopia, Ethiopia qabsadeen. Talyaaniga British Protectorate waa qabsadeen. Maxaa markaa dhacaya? Shaqa la-aan, shaqadii socotay joogsanayso, hakad galayso shaqooyinkooda. Sidii oo kale 1941kii markii la gaaro, Ingiriiskaa soo rogaal celinayo, Talyaanigu dharbaaxa. Talyaaniga shaqooyin badan ay ka hayeen, ay ka wadeen Puntland oo waagaas la dhihi jiray Majertinia. Waxba yaan la iisoo qaadin, magacyadii hore waay oo maababka ku qornaan jiray oo waagaas ku qornayd waay, maaha wax aniga aan dhahayo. Marka waxaa dhacday meelihiia laga qabsaday, waxaa ka mid ahayd Majiyahan, Dhurbo meel la dhaho oo coal, meel dahab iyo laga qodo, mataqaanaa, iyo tin iyo platinum waa laga qabsaday oo Qandala baadiyaheeda ah. Si dhulkii odilaa laga qabsanaa Talyaaniga. Talyaaniga xataa Jowhara laga qabsanaa ay xoog badan ku lahaayeen. Oo markaas 35tii, ogow, Jowhar waxaa degan 1100 family oo Talyaani ah ayaa degan Jowhar, waa la qabsaday. Marka saasay dadkii colonialka ay isu bedelayaan. Shaqadii socotay hakaday gashay labada dhinacba, marna Talyaaniga dharbaaxti ku dhuftay Ingiriiska, marna Ingiriiska dharbaaxti ku dhuftay Talyaaniga. 1950gaa la gaaray, Soomaaliya dowlad kale loo suubiyey oo AFIS loo yaqaano. AFISka waxay ka dhignayd Amministrazione Fiduciaria Italo Somala. Waxa waa dowladda macnaha kumeel gaarsiiska ah ayaa 5 sano Soomaaliya kumeel gaarsiis ay ahayd. 56diina dowlad oo Talyaaniga calankeeda iyo calankii Soomaaliya oo isbarbaro ah ayaa Cabdullaahi Ciise madax looga dhigay. Marka taas waa wixii sheeka ah waay, laakiin wixii kale 1920gii iyo sheekooyinkii hadda aan idiin sheegayay iyo maababkii la sameeyey iyo juhdigii la galay ayaan meeshaas ku sheegaya. Juhdigii soo, laakiin juhdigaas ogaada, 1911 ayuu soo bilaabmay.